Soo dhawaada saaxiibayaal. Iminka saacaddu waa 12:45. Xalay maxaa ka dhacay guriga uu degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Ciidamadii ugu badnaa oo militari ah ayaa la sheegay inay xalay tageen oo ay ilaa saaka kusii qulqulayaan guriga uu magaalada Muqdisho ka degay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba maxaad kala socotaa saraakiisha hogaaminaysa ee tegay iyo arrinta la yaabka leh ee lasoo warinayo ee ka dhacday guriga Villa Farmaajo loo bixiyey ee aagga Mirinaayo laga hirgeliyey, halkaas oo ah xarunta ugu ballaaran ee xisbiga Nabad iyo Nolol oo dhowaan xarigga laga jari doono, sida ay noo xaqiijiyeen ila ku dhow dhow xisbigaasi? Warbixintan waa mid xasaasiya, islamarkaana si gaar ah aan diiradda ugu saareyno hogaamiyihii sagaalaad, madaxweynihii Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ama Xabiibul Malaayiin. Haddii aad like saartay, waxay ka dhigan tahay inaad taageero weyn tahay oo aad u muujinayso in dalkan uu dowladnimo buuxa helo. Muuqaalka oo aad like saarto ayaa gaarsiin karta taageerayaasha iyo xoogaga wadaniyiinta in muuqaalka meel dheer oo sare uu gaaro. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Haddii aad muuqiga halkan ka aragto, waxaad dareemaysaa ama arki doontaa macluumaadka iyo sheekooyinka dhammaan ku gadaaman aagga Mirnaayo iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa taxanayaal muhiim ah oo qeybtood isugu jiri doona barnaamijyo documentary ah iyo sidoo kale xafladaha isdabajooga ah ee xisbiga uu ku shaacin doono ololihiisa, garabyada dhalinyarada iyo sidoo kale xoogaga wadaniyiinta iyo garabka dhinaca siyaasadda. Waxaana aagga Miranaayo ay noqotay meesha ay kaamirooyinka warbaahintu kusii jeedaan oo diiradda lagu saari doono macluumaad dowladnimada looga hadlayo. Aynu ku horeysiine, xalay aagga Miranaayo waxaa ka dhacday sheeko la yaab leh kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya oo aada u labisan, watana gaadiidka dagaalka, in ay galeen ama lagu arkay guriga Villa Farmaajo oo aagga Miranaayo ah, halkaas oo ay la sheegay in ay hormuud u ahaayeen ama ay hogaaminayeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana ragga la sheegay ama macluumaadka la helay laga xusi karaa Genaraal Xasan Jaamici iyo saraakiil muhiim ah oo iyagu si gaar ah ula soo shaqeeyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ragga qaybtood waxaa la sheegay in markii ay galeen barxadda guriga ay salaan sharafeed bixiyeen, iyadoo madaxweynuhuna uu si la yaab leh uga guddoomay. Ciidamada oo tiro aan caadi ahayn lagu tilmaamay oo watay gaadiidka dagaalka, hubka culus iyo qoryaha darandooriga u dhaca ayaa dhammaan isku gadaamay aaggaas, iyaga oo dadweynaha ka codsanayay in ay xoogaa dulqaad muujiyaan ilaa inta mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda, gaar ahaan xoogga, gaar ahaan saraakiisha muhiimka ah ee dowladda federaalka, ay madaxweynaha kala kulmayaan. Nal kale iyo shumac kale oo dowladnimo oo iftiinkiisu ay dadka u maqsuudeen ayaa hadda kasoo iftiimaya ama kasoo bidhaamaya aagga Miranaayo ee magaalada Muqdisho ama Villa Farmaajo. Kaamirooyinka warbaahintana waxay noqdeen kuwa sheeda kala socda macluumaad iyo sheekooyin qaybtood aan la heli karin, innagana aan isku dayi karno inaan helno macluumaadka gunta hoose sida aan u baahinay sheekooyinkii hore ee kuwan uga horeeyey. Xalay madaxweynaha ayay waxaa la sheegay saraakiishan u bandhigeen in ay garab taagan yihiin oo ay u muujinayaan cudud military ilaa inta uu kasoo baxayo doorashada 2026 15-ka May la filayo inay ka dhacdo hangarka Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Xubnaha sidoo kale tagay waxaa la sheegay inay ahaayeen nabadoono iyo saraakiisha qeybtood hormuudka ahaa oo howlgallada muhiimka ah ka waday gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Sargaalka muhiimka ah ee la sheegay inuu isagu soo jeedinta lahaa inay madaxweyne Farmaajo booqdaan, maadaama dalka uu muddo ka maqnaa, islamarkaana uu xaaladaha iyo marxaladaha siyaasadeed kala socday dalka dibaddiisa. Isxogwareysi dheer iyo arrinta doorashada, hanaanka amniga iyo qodobo kale oo waaweyn ayaa la gorfeeyey. Xalana waxay ahayd habeen kale oo loo maqsuuday oo taageerayaasha iyo xoogaga wadaniyiintu ay muujiyeen inay codkoodu iyagu uu sare maray. Farmaajo oo shalay Muqdisho yimid, islamarkaana habeenkii labaad ku hoyday magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa isku soo beegay habeen barakale oo Jimco ahayd iyo dhowr habeen oo kale oo mahadho iyo sidoo kale xiise gaar ah la reebi doona. Habeenada soo socda oo iftiinku uu bilig leeyahay ayaa la sheegay in dadku ay uga dhigan tahay markii xornimada la qaatay oo calan ay Jamhuuriyadda Soomaaliya leedahay laga taagay taaka ka mid a dhulka Soomaalida. Maalmahaas wadaniyadda.
Iyo maanta waa maalin weyn, waa ereyo lagu laray markii shalay diyaarad Istanbul ka soo qaaday Muqdisho kasoo wadeejisay Xabiibul Malaayiin, hogaamiyihii dalkan u adeegay oo aan dadkan ka shaqaysan. Sidaas waxaa qaba dad badan oo indheergarad ah iyo taageerayaasha jamaahiirta ah ee iyagu aan tiro iyo tayo lagu soo koobi karin oo dalka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka intiisa kale ku sugan. Macluumaadka kale ee hadda ka imaanayana waxaa la sheegayaa in saraakiisha qeybahooda kala duwan ay dhammaantood ay wariyeen ama ay soo saareen xogo iyo sheekooyin kale oo ku saabsan in madaxweynaha ay u muujinayaan cudud iyo taageero military, waxaana gaadiidka qaybtooda looga soo tegay aagga Mirnaayo, halkaas oo maalmahan ah meesha ugu muhiimsan ee neecawda dowladnimada ay iftiinkeedu uu kasoo bidhaamayo. Madaxweyne Farmaajo kulamo kala duwan ayuu la qaatay saraakiil ka tirsan dowladda iyo xubnaha labada aqal ee baarlamanka, waa aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare, iyaga oo tegay guriga madaxweynaha uu degan yahay. Xiise gaar ah iyo siyaasadda Soomaaliya markan yeelatay jiho kale oo muunad u yeelaysa xilli uu yimid hogaamiyihii ugu taageerada iyo shacbiyadda badnaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ololihii ugu ballaarnaa ayaa hadda ay isku diyaarinayaan xubnaha kambeenka wada ee madaxweyne Farmaajo, waxaana qaybtooda hadda ay noo xaqiijiyeen in dhowaan uu madaxweynaha xarigga ka jari doono xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol, gaar ahaan garabka dhalinyarada iyo sidoo kale garabka lagu soo bandhigayo siyaasadaha muhiimka ah ee hortuminta u leh bulshada Soomaalida. Xoogga wadaniyiintana shaqadoodii ayaaba horba bilaabeen. Warbixin ayaynu iyana ku eegi doonaa micnaha ku duugan xoogga wadaniyiinta, kuwaas oo iyagu ah kuwa ugu muhiimsan ee garabka u ah marka ay timaado xagga dhalinyarada, siyaasadda iyo in la bilo xisbiga Nabad iyo Nolol. Xisbigan waxaa loo arkaa kan barwaaqo u horseedi kara Soomaalida oo micno weyn u yeeli kara dowladnimada marka loo eego hadba jaad kale laga fiiriyo. Madaxweyne Farmaajo maalmaha uu joogayo Muqdisho waxay noqon doonaan maalmo waaweyn oo magac iyo maamuus reeba ilaa laga gaarayo 15-ka Mey 2026, oo ah maalinta muhiimka u ah xisbiga Nabad iyo Nolol iyo madaxweyne Farmaajo. Weji siyaasadeed oo farxadi ka muuqato, dareen laabfuraan ah, salaan sharafeed iyo laabgelin ayuu shalay kula soo laabtay Muqdisho, xilli uu kasoo degay garoonkii Aadan Cadde oo uu ka duulay dhowr sano ka hor. Sheekadan ma dhammaan doonto, waxay noqon doontaa dokumentariyo taxanayaal waaweyn oo isdaba joog ah. Waxaana isku dayi doonaa inaan gunta hoose ee guriga Villa Farmaajo ee aagga Mirnaayo inaan kaga soo baahino, hadduu Allah awoodda leh uu ogolaado, sheekooyin, macluumaad iyo warbixino ku saabsan sida ay wax u socdaan. Waxaana awood u leenahay inaan la hadalno dadka ay sheekada quseyso oo ugu horeeyo madaxweynaha iyo xubnaha kambeenka ah ee ololaha qaabilsan ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Haddaba sheekada xigta waxay noqon doontaa sidee ayaa loo dhisay garabka dhalinyarada ee xisbiga iyo xooga wadaniyiinta, oo ah halka ugu muhiimsan ee buddigaha ama ucda u ah xisbiga Nabad iyo Nolol. Hadduu Allah awoodda leh uu ogolaado, barnaamijyadaas iyo sheekooyinkaas muhiimka ah ayaynu diiradda ku saari doonaa iyo macluumaad kale oo ballaaran oo iyana iftiiminaya sida ay wax u socdaan, oo ah kulamada isdabajooga ah ee aagga Mirnaayo, gaar ahaan dhismaha Villa Farmaajo oo noqday halka ay sheekada siyaasadeed maalmahan ay kasoo iftiimeyso. Kaamirooyinka warbaahintuna waxa ay diiradda saarayaan macluumaad lagaa qariyey iyo sheekooyin taxanayaal ah oo ku saabsan sida madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay suuragalnimo weyn ku noqon karto inuu mar kale ku guuleysto doorashada la filayo 15-ka Mey 2026 inay ka qabsoonto ama ay ka dhacdo hangarka Afisyooni ee magaalada Muqdisho, halkaas oo isagu mar lagu doortay, marna uu xilka si dimuqraadiyad leh uu ku wareejiyey. Taas waxay muujinaysaa sida madaxweynuhu uu qanaaco weyn ugu qabo inuu tartamo lagana guuleysto. Soo dhawaada saaxiib.